Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey in madaxweynaha Soomaaliya uu dib u celiyo jinsiyaddii uu ka haystay dalka Mareykanka. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkan qaada dhigaya.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofonka idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey tallaabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku celiyey jinsiyaddii labaad dhalasho ahaan uu haystay ee Maraykanka. Qaar ka mid a shacabka waxay sheegeen inay tahay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay inuu ku dhiirado mas-uul walbo xilka dalada talka qabanaya. Waxayna intaa ku dareen in muhiimay tahay in shacabka Soomaaliyeed xilligan loo dirnaxo. Waxayna intaa ku dareen in haddii shacabka Soomaaliyeed uu qabto mas-uul iyaga kasoo dhex baxay balse aan qurbaha ka imaanin, uu fahmi karo macnaha iyo baahida heese bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayay ku ammaaneen haldoorka kaalintan uu qaatay iyo weliba celintii uu celiyey jinsiyaddii labaad ee uu haystay eed dhalashada Maraykanka.
Madaxweynuhu wuxuu wareejiyey baasaboorkiisii. Waxay ahayd maalintii ugu horraysuu dhaaranayay inuu yidhaahdo waa ka tanaasulay, laakiin 2 sano iyo badh ka bacdi. Madaxweynuhu mar haddaad madaxweyne noqoto uma baahnid baasaboor Maraykan iyo mid Kanadiyaan iyo uma baahnid.
Waxa weeyaan horta madaxweynaha waan ugu hambalyaynaynaa inuu baasaboorkii iyo jinsiyaddii kale iska wareejiyo, maadaama uu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Horena waxaa loo yidhi ninkii waddankan xukumi jiray xaggaad ka soo baxday? Bale jaamacaddaad ka soo baxday? Waayo arag buu yidhi. Marka annagu waxaan u baahannahay jaamacaddii waayo arag ee geedka galoolkaa hoostiisa ku taallay. Uma baahnin diyaasbara iyo nin naga duulaayo britol markay balaaya dhacdo. Waxa waddanka nabad ku soo celin karaana waa nin waddanka degan oo ubadkiisa joogaan oo aan baasaboor kale sidan. Markaa dadka baasaboorrada kale sita ama jinsiyadaha kale sita waxaanu u aragnaa dad u adeegaya dana shisheeye. Soomaalina uma baahna maanta wax dana shisheeye u adeegaya. Markaa tala ahaan iyo rayi ahaan waxaan odhan lahaa dadka xil loo dhiibaayo waa in
Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo tallaabadii uu ku celiyey jinsiyaddii labaad ee dhalasho ahaan u haystay ee dhalashada Maraykanka. Qaarkood waxay ku taliyeen in muhiim ay tahay in madaxda qaranka talada dalka qabanaysa caruurtooda iyo weliba ehladooda ay soo degaan dalka, si buu yiri ay u arkaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, taasna ay ugu qanci karaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2 sano iyo bar oo uu fadhiyey xafiiska talada dalka waxaa la sheegay inuu qorsheynayay inuu celiyo baasaboorka labaad ee uu haystay oo ahayd dhalashada Maraykanka. 1dii bishan ayayna u suurto gashay si rasmi ah. Qoraal lagu soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaana lagu caddeeyey inuu si toosa u celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dhalashada labaad ee uu haystay ahayd dhalashada Maraykanka.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka wada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wakiil wareedka Shabeelle ee deegaanada Mudug iyo Galgaduud, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa goordhow warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Isbeddel dhanka amniga iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi loogu wareejiyay ammaanka meelaha muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb, sida garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb iyo goobo kaleeto oo loogu talagalay in lagu qabto shirarka muhiimka. Ciidamada Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu wareejiyay gacan ku-haynta ammaanka magaalada Dhuusamareeb, waxaana loogu talagalay inay ammaanka si weyn u xaqiijiyaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku tegay goobaha ciidamada lagu wareejiyay, gaar ahaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, ayaa ciidamada kula dardaarmay inay amniga xaqiijiyaan ayna si laba jibaaraan howlgallada ay ku sugayaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taasoo isku diyaarinaysa shirar waaweyn oo arrimaha Galmudug ku saabsan. Sidoo kaleete arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu xalay saraakiisha kala duwan ee ciidamada uu kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb, uuna faray inay ciidamadu bilaabaan howlgallo ka dhanaa dadka kasoo horjeeda nabadgelyada, ayna si weyn u adkeeyaan ammaanka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasoo ay imaan doonaan madax kala duwan oo ka qaybgalaya shirarka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug oo ka dhacaysa Dhuusamareeb. Magaalada ayaa ka bedelan sidii horeeta, ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta kuwa Al-Sunna ee la isku dhafa ayaana howlgallo kala duwan ka wada.
Waxay u diyaargaroobaysaa Dhuusamareeb shirar kala duwan oo looga hadlayo arrimaha masiirka Galmudug, sida dib u heshiisiinta dhammaanba beelaha Galmudug iyo shirka doorashada Galmudug oo dhowaan ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta waday dadaalo kala duwan oo uu ku doonayo in ammaanka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb lagu wareejiyay ciidamada dowladda, taasoo maalinkii shalay si rasmiya u dhaqan gashay. Isku soo wada duuba, Dhuusamareeb iminka waxaa si rasmiya meelaha muhiimka gacanta ugu haya ciidamada dowladda, kuwaasoo u muuqda inay aada u foojigan yihiin. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shabeelle. Golaha militariga ee xukuumadda dalka Suudaan iyo isbahaysiga ugu weyn ee mucaaradka dalkaasi ayaa gaaray heshiis dastuuri ah oo wadada u xaari doona in waqti cusub loo sameeyo dowlad ku-meel gaar ah oo uu dalkaasi yeesho. Dhexdhexaadiyaha Midowda Afrika Maxamed Xasan ayaa heshiiskan ku dhawaaqay, laakiin kama uusan bixin wax faahfaahin dheeraad ah. Dalka Suudaan ayaa galay qalalaase siyaasadeed ilaa iyo markii ay talada ka tuureen madaxweynaha dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir bishii Abriil. Wadahadallo lagu kala dabqaadaya militariga iyo rayidka dalkaasi ayaa socday, iyada oo rabshado xooganna ay dhaceen, taasi oo galaafatay nolosha dad badan. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo in heshiis cusub oo xagga nucleerka ah ay wada saxiixdaan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Trump waxa uu sheegay inuu labadaasi wadan kala hadlay arrintan, ayna si aad ah ugu riyaaqeen. Hadaladiisa ayaa imanaya kadib markii Mareykanka uu ka baxay heshiiskii dhinaca nucleerka ahaa ee uu horey ula galay Ruushka, taasi oo keenaysay cabsi ah inuu dhaco tartan cusub oo xagga hubka ah. Xilligii dagaalkii qaboobaa uu socday ayaa waxaa heshiiskaasi lagu mamnuucay isticmaalka gantaalada riddada dhexe. Mareykanka ayaa ka bixistiisa heshiiskii INF ku dhawaaqay kadib markii Washington ay ku eedeysay Ruushku inuu ku xadgudbay ballanta ay usoo bandhigtay nuuc ka mid ah gantaalada cusub ee kruuska ah, taasi oo uu Ruushku beeniyey.
Mudaaharaadayaashan ayaa sawaxankooda iyo qayladooda ay marqudha saaka isku oogsantay degmada Naceelbe ee gobolkani Sanaag. Mudaaharaadayaashan ayaa ku mudaaharaadayay dowladda Puntland Soomaaliya oo kaga soo horkajeeday xukunka ay ku riday Maxamuud Axmed Sheekeeye oo dowladda Puntland ay ku soo eedeysay inuu fududeeyey kana dambeeyey dilkii loo geystay sarkaalkii ugu sarreeyey hay-adda DP World ee ka shaqeysa dekedda magaalada Boosaaso.
Waxaa weeye cadaalad xumada ka dhacday Puntland oo lagu xidhay cadaalad xumo Maxamuud Sheekeeye oo 10 goor wax lagu waayey oo loo xidhay cadaalad xumo baanu ka mudaharaanaynaa. Loo xidhay nin gaala oo la yidhi waabaa meel lagu dilay, lagu xukumay oo cadaalad xumo lagu xukumay oo 4 iyo 5 goor wax lagu waayey.
Sanaag saaka waxaa lagu soo baxay mudaharaad ballaaran oo bulshadii magaalada aanay u kala harin. Waxaa laga cabanayaa cadaalad darrada ka dhacday Puntland oo ku dhacday Maxamuud Axmed Maxamed Sheekh Kariye oo loo xukumay si xaq darra ah, isagoo aan waxba dilin oo waxba lagu waayay oo maxkamadda wax ku weeyey ay si cadaalad darraa loogu xukumay baanu ka cabanaynaa oo isaga soo baxnay oo leenahay aqbali mayno, aqbali mayno. Madaxweyne Denina waxaanu leenahay way cadaalad waayaan sidii cawsha kala yaac. Madaxweyne, haddii cadaalad la waayo Puntland waa baaba'aysaa, dadkuna waxa weeye waa kala kufurnaya. Ha helo Maxamuud Axmed cadaaladiisii, ha laga sii daayo xariga iyo xaqdarrada lagu haysto iyo laaluushka lagu dawanayo iyo beendhaalayaasha kuwa beenta ugu dhaaranaya oo lena wax ku ogeyn. Waxa weeye wax ma dilin, meel kalena ma joogin.
Maxamuud Axmed Sheekaye oo lagu xukumay dil toogasho ah oo aan wax lagu leeyahay oo wuxuu geystay oo aanu midig iyo bidix midna wax ka geysan, ninkaa waxaanu leenahay dawladdu.
Calaa sayidina Maxamed. Waxaan meesha isugu nimi mudaharaadka aad aragtaan. Waxaanu u soo baxnay Maxamuud Sheekaye xarigga xaqdarrada ah ee lagu xidhay ee beendhaaradka iyo tuugada iyo xaqdarrada lagu xidhay waanu isugu soo bannaan baxnay. Mudaharaadka aad aragtaan joojin mayno. Wixii tabartayada muruq iyo maal.
Waa gelayna. War ma Biibi Wol baa naga waroon? Ma Biibi Wol baa naga waroon? Waxa weeye Biibi Wol ninkii dilay, wixii dilay Biibi Wol, ninkii dilay waa la dilay, waa la dilay. Xaq darro sharciga Maxamedyadaahina ma sheegin nin aan gacan ku dhiigla ahayn in la dilo oo nin gaala loo dilo, ma sheegin. Cadaalad darro waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay oo leenahay oo leenahay oo Puntland u sheegaynaa, Puntland waa dhisanay.
Maxamuud Sheekeeye oo xorriyadiisii laga qaaday oo xaqdarro lagaga qaaday oo sharciga islaami kii la dilayna aanu ahayn xaq in gaal loo dilo, in gaal loo dilo kii la dilayna xaq uma lahayn. Niman joogin oo ogeyn oo arag oo war ka hayn in loo qabto oo xorriyadda laga qaado xaq uma lihin.
Cadaalad darrada oo Puntland nagu hayso waan ka hadlayaa. Diinta Islaamka oo Ilaahay uu ummaddiisa ilaa nebigii soo socotay, waxaa la yidhi diinta gaalka gartiisana sii dilna. Haddaba kaa ninkii dee wuu dhintay, wiilkana cadaalad darrada lagu hayo oo gaalkana cadaaladda lagu siinayo, wiilka islaamkaana cadaalad darrada lagu siinayo, waa ka kaxsanahay aniga oo hooyo ah oo hooyo maxaan ku idhahdaa Warsangeli.
Mudaharadayaasha ka dhex mudaaharaad ee deegaankani gobolkani Sanaag magaalooyin ka mid ah ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Puntland haatan shacabkeedu ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 21aad ee deegaamadani gobolkani Sanaag qaar ka mid ah aan markaasi laga dabaaldegin, balse mudaharaadyo isdaba jooga ay ka dhacayeen deegaamadani gobolkani Sanaag iyo Haylaanba. Dhanka kale, shacabkii saaka ku mudaaharaadayay barxadaha magaalada Naceelbo ee gobolkani Sanaag ayaa tacsi tiiraanyala u diray Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Yariisow ayay markaasi tacsi tiiraanyala u direen, waxayna Ilaahay uga baryeen isaga inuu naxariistii janno Allah ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Tacsi tiiraanyada u dirayaa guddoomiyihii Yariisow oo ku geeriyooday Carabta, gacanka Qadar ee ku geeriyooday, gacanka xaqdaranina dishay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannadii Fardowsa in Ilaahay ka waraabiyo, Jannadii Fardowsa in Ilaahay ka waraabiyo, fadhigiisana Fardowsa Alla ka yeelo.
Isku soo wada duubo, mudaaharaadayaasha ayaa markaasi waxay ka codsadeen dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni, inuu u sii daayo ninkaasi ee markaasi aan wax dambiye lahayn. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.